Shirka midnimada aya ka tashiga beelaha Direed oo dega meelo badan oo dalalka Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa shirkan kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, xildhibaano, gafanayaasha ismaamulada Marsabit iyo sidoo kale ee Mandheera iyo mas'uuliyiin kala duwan oo dhammaantooda beesha Direed ee ku matala dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Aqoon-yahano, ogaasyo, suldaano iyo cuqaal, haween iyo dhalinyaro ayaa kasoo qaybgalay munaasabadan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray midnimada iyo iska warqabidda ee bulshooyinka kasoo kala jeeda beelaha ee Direed. Waxgaradkii iyo aqoon-yahankii kasoo qaybgalay ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid lagu xoojinayo walaaltinimada iyo midnimada ee Direed.
Waa markii koowaad arrintan oo kale ee Kenya lagu qabtay. Waxaa dhici karta inay jireen, laakiin waa local. Maanta meesha maxaa fadhiya? Wixii Dir sheeganaya, wale wanajiita Dir. Shirkan inay noqoto saldhigii oo Dir ay kusoo baxaan oo dad weyn horta way yihiin, laakiin waa kala daadsan yihiin, saas maa.
Tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waa maalin maanta taariikha oo guud ahaan beelweynta Direed shanta qaaradood oo dunida ay kala joogto iyo shanta dal ee Soomaaliyeed ay kala degan tahay iyo miyi iyo magaalaba, maalin taariikha weeye maanta 24-ka bisha sideedaad 2025-ka. Arrinta halkan ka dhacday oo runtii aan hore u dhicini maalin taariikhda ku suntan weeye. Waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee hawsha intan leeg soo waday. Waxaan u mahad celinayaa ummadda reer Kenya ee hawshan iyaguna soo qabanqaabisay. Waxaan u mahad celinayaa ragga odayaasha ee maanta la doortay ee halkan fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa inta maalkooda ku bixisay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Direed ee maanta halkan isugu timi, ee safarada dhaadheer runtii u soo galay, ee in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Direed ay hana qaado halkaa u fadhiyo. Dhammaantiinba waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayra. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada oo annaga halkan maanta nagu marti qaaday, anigoo ah Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Askar, Garaad Cabdalle, Garaad Boon, Garaad Nuur, oo kasoo duulay magaalada Hargeysa shalay, aniga iyo dhowr iyo 10 xubnood, aniga iyo dhowr iyo 10 xubnood oo waftiya oo culus runtii, oo salaadiin iyo cuqaalba leh, oo aanan magacyadooda halkan ka tirin karin. Suldaan Salmaan iyo Maxamed Jaac Qulyaba iga soo horjeedo ka xusayaa uun, dhammaantoodna ay halkan fadhiyaan. Waxaanu u nimi halkaa kalgacal iyo wanaag iyo midnimada Direed iyo in danteenna aynu wada maamulanno ayaanu halkaa u nimi. Waxaan salaam iyo bogaadin idinka sidaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland, si gaara beelaha Direed oo runtii soo bogaadiyey shirkan oo kalgacal iyo qadarin iyo maamuus gaara u haya.
Oromaa dira markaad tiraahdo, Boorana dira aan nahay aad tiraahdo, way kula yaabaan. Waxay leeyihin see u noqotay? Macnaha leeli lisma yaqaano. Sababna waxaa aragta annagoo dhan yacnaha dad israadsada ma aan ahayn, dad haddii ilaah ku isxuuraansada ma nahayn. Soomaalida inteeda kale isku xiran tahay. Marka insha Allahu tacaala howshan hadda maanta bilaabta howl aad iyo aad u cajiib waay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan rabnaa xataa carruurta aan dhalnay inaan uga sheekeyno. Sagaal lafood baa meeshaan joogto oo dira, inaad guriga markaa tagta carruurta aad ugu sheekaysaa, tiraa saasaa tahay, saasaa tahay, ay noqoto qofku inuu ku faano magaca Dir. Taa insha Allahu tacaala waan igu boorinaya haddii ilaah ku roo yahay. Midda kale, nimanka howsha noo waday, howshaan raggii u gurmaday oo u waday baan waxaan rabaa inaan noo macnaha aan aragtidan ka qaba iyadan inaan ka dhiibto oo ah khayr Allah siiyee. Xalay 6 saac baan la hadlayo iyagoo shir ku jiro, ilaa hadda waan joogna, hawsha wadna. Marka waxaa nimankaas shanta bilood baan la socday dila xaalkooda aad baan ugu warhayay. Waxaan qabaa haddaan odayaasha nahay annaga ahaan, ra'yigayga anaa la qaadataan waan jeclahay haddii la yidhahdo inay noo wadaan insha Allahu tacaala chairmankeena iyo haddii ilaah kuurayahay iyo secretary ayaan anu ahaan aan oran lahaa magala.
Midnimada tirada ah waxaa ka muhiimsan midnimada quluubta ah. Markii quluubta midowda ayaa jismiguna midoobaa. Waxaan leenahay marka ha laga dhabeeyo oo aan noqono sida waxaa la yidhi shanta farood iyo sulkoo lagu laaba lihi jir.
Shanta faro andhaho, afarta farood sulka lagu laabo. Afarta farood mid wax ma qabato, tanna wax ma qabato, tanna wax ma qabato. Intaan markay qabtaan, haddii saan loo hayo, shaygii waa dhacaya. Laakiin maxaa lagu adkeeyaa? Suulkaa lagu adkeeya. Hadduu aan guro furmo, wardi furanto, jiddo furanto, booran furanto, yaa kaloo ku xiga? Inta kalena furmaan, ka warrama, yaa noo qabanaya taas? Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay saasaa lagu adkeeyo.
Marka akhyaare, waad isalaamayaa. Waxay noo tahay fursad iyo guul weyn in maanta aan halkan ku kulanno. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa in aad na soo ajiibtaan oo noo timaadaan. Ulajeedadeednana waxaa weeye inaan dadka isu keenno, la isbarto, dan wadaag la noqdo, la isbarto si fiican, unity wax la yidhaahdo, wadajir, dadka la iska barto. Dee adduunyadiina maanta waxay noqotay yaad ku tiirsan tahay. Marka magacyadiina kolleyta Xaaji Haaruuna sheegay, kuma noqonayo. Marka ulajeedada maanta shirkeenana waxaa weeye in laisbarto, laisu yimaado, waddankan Kenyana aan nidaam samaysano, laiska warqabo wixii maanta ka dambeeyana tirada ay ku socoto sidaa iyo sheekada, insha Allah. Dadka dhammaan ma wada xusi karo. Rabaa shirkan iyo qabanqaabadii dadkii soo sameeyey, task forcekii, in ayakana idin baro oo howlahan ka soo shaqeeyey. Muddo badan ay ka shaqeynayeen, dhowr bilood ay fadhiyeen. Maamuuskaas wanaagga badan oo quruxda badan oo ujeedaan dadaa ka soo shaqeeyey. Marka dadkaas ayaan idin barayaa.
Geesta kale, iyagana waxa ee goobta ee ka hadlay mas-uuliyiinta ee kasoo qayb gashay ee kulankan, iyagoo sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada iyo adkeynta ee beelaha Direed oo meelo kala duwan ee dega oo ka mid ah dalalka Afrika.
Waa idin mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, Ilaahigii isku keenkeenay intaan oo dhan oo ah baawadaag abtirsiino meel ka soo wada jeedo oo ah gun geed salkiisa weyn. Waxaad moodaa keliya dardaarankeyga waa laba erey. Labada erey waxaa weeye, reeruhu halkaan ku kulmay qolo walbaba boqortooyo sideeday usoo jabtay oo sideeda u ahayd bahay. Boqortooyo walbana dhaqankeedii bay leedahay wadataa. Boqortooyadii Booranta, boqortooyadii Biyomaalka, boqortooyadii Isaaqa, boqortooyadii Madaluuga, boqortooyadii Gure, waa dhammaan boqortooya lasoo wada maray. Marka boqortooyooyinkii laysku keenay in laysku wada keeno, waxaa la rabaa hal boqor laga sameeyo. Dadkii loo soo xulay maanta si ay kumeel gaar u noqotona waa cuqaashan iyo odayaashan waxgaradka ee dhammaan gadaasheena fadhiya. Waxaana laga rabaa intaas midnimadeeda in laga shaqeeyo. Midnimada unbaana meesha la rabo lagu gaaraa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Aniga waxaan ahay xildhibaan dowladda Soomaaliya ka mid ah oo hadda fadhiya. Xilligii hore oo 2012-kiina ka mid ahaa, wasiir caafimaad soo noqday, haddana jooga. Marka waxaan ku hadlayaa afkayga ma ahe, xildhibaano badan oo dowladda Soomaaliya ka mida beesha ah oo halkan fadhiya oo hebelle ay ka mid yihiin oo saaxiibada halkaa fadhiyo, ama magacooda iyo magacaygaba ku wada hadlayo, waa soo dhaweynayaa shirkanna, waa u mahadnaqayaa.
Noo keeneen aan u mahad celiyo. Because of time, waqtiga aad noo cerbeenhaya. Waxaan rabaa insha Allah odayaal badan oo waasiin ah oo kala duwan iyo odayaal ku kaban ayaa Tana River ka yimaadeen inaan insha Allah waxaan u hadlahayaa on behalf of Tana River.
Correct.
So I wanted odayaasha Tana River ka yimaadeen inay hal mar istaagaan, hal mar insha Allah. Odayaasha Tana River, if you are from Tana River, kama umetoka Tana River, simama tafadhali. Au saxaabeyna insha Allah. Tana River ka yimaadeen. Khayr Allah isiiyo. Karibuni, asanteni sana. Fariista. Kuna wanasiasa, they are politicians from Tana River.
Dir. Mimi kwa majina naitwa Fatuma Dulo. Unajua Mheshimiwa Adan amesema yeye anajua lugha sita. Mimi naye ninajua Kiborana, Kiswahili, Kizungu, Somali, Kisto, Arabic a bit. Si nimetoshana na yeye?
Na mimi ninawakilisha Isiolo County. Mimi nina serve katika Senate mara ya tatu. Na ninashukuru wazee wetu, wamama wetu ambaye wamenipatia hiyo uwezo ya kuwa katika uongozi ndani la bunge la Senate.
Hii program injini yake ni wapi? Mandera. Mimi pia ni gavana ya Mandera, si lazima niwe na hawa, sio? Sasa umefanya kazi nzuri. Ya pili, mlitengeneza kamati. Mara mingi sisi kama wafugaji tunaanza program, tunaongea, tunakula ng'ombe, ngamia, mbuzi, alafu mchele, nyama ikisha, program pia inaisha hapo. Lakini leo umetuonesha ya kwamba hii program itaendelea, na nataka niwapongeze wote wazee wa kutoka familia mbalimbali, na nawaombea Mwenyezi Mungu awe na hawa wakifanya hii kazi muhimu. Sisi kama Gare tumeanza kutafuta Gare inaingia wapi, na wale wanajua hii program ni sana ni wale wanatoka Somalia. So mwaka hii January tulileta pamoja delegation ya Gare kutoka Chad, Ethiopia, Somalia na Kenya, na walituambia wale wametoka Chad kuna bado Gare Naja na kuna Gare Sudan na kuna Gare Libya. So mwaka huu inshallah tunataka kuwa na mkutano kubwa wa Gare kutoka nchi saba from the continent, African continent, na tume identify about 17 intellectuals, wale ma professors wale wamefanya research, watafute sisi tunatoka wapi na tunaingia wapi.
Dhanka kale, inta uu kulanku socday ayaa lagu dhisay golaha ee guurtida oo laga soo kala xulay beelaha kala duwan ee Direed ay ka kooban tahay, iyagoo ka shaqeynaya wadajirka beelaha Direed. Cabdulaahi Tuuryare, magaalada Nairobi.